Laakiin siyaasadeedu isma bedesho institution ahaan, dawli ahaan. 700 oo sano inay badda Soomaaliya qaadato ilaa iyo hadda macnihii way ku taagan tahay. Si kasta isaga soo horjeedaan, sida annaga ma ahan. Annagu waxaa weeye siyaasigii yimaada wixii dowladda institution ay lahayd oo dhan wuu tirtiraa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo markuu yimaaday, ciidankii, shaqaalihii, wixii o dhan oo tirtirayo oo kale ma ahan. Askariga wuu joogaya, shaqaalaha way joogayaan, laakiin siyaasiga ayaa isbedelaya. Laakiin hadafka Etoobiya, dowladnimadeedu waxba iskama bedelaan, bugaag baa yaalla gacanta lagu qoray. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib waxaa lagu yidhi isbixi. Hadda wuxuu taagan yahay Addis Ababaan isgeynaya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac marka heshiis baa lala galay. Jaamac muxuu u yahay haddaan ku dhaho maantay Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta taarikhdu waa imisa? 7da December 2024-ka soomaan. Xukunkiisu ma soo gaareen 7da December 2024-ka? Haddii la doortay 15-kii May 2022-ka, xukunkiisi sooma gaareen? Iyadoo macnihii ammaan aan iga ahayn, faan aan iga ahayn, raxaweynimo aan iga ahayn, hadduusan Jaamac ahaan lahayn, macnihii ninka soo gaarsiiyey xukunkiisii ilaa iyo hadda inta isaga waay. Lacagta milatariga loo soo dhiibo, dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii macnihii adduunka uu soo dhiibo, macnihii ninka lagu aamino waa wiilka Turkiga Erdogan, wiilkiisii waa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Taasaa keentay in ma arkaysa macnihii Habar Gidir xataa marar badan ay damcaan inay shirqoolaan, laakiin waa la loodin kari waaye. Si loo loodiyo wasaaradda ha laga qaada marka la yidhi, xalka wuxuu noqday wasaaradda arrimaha dibadda keliya in loo bedelo inta dowladdan ay nooshahay, laakiin ninkan meelba aan laga qaadi karin ama sirdoonka in loo dhiibo. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa kan uu yidhi Xasan Sheekh, war anigu ninkaan jaga kama qaadi karo, wax walba hadday dhacaan. Haddii Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir ay noqoto, Mahad Salaad baa ii fudud. Jaamac ma arkayse macnihii aniga waa iscasili karaa, laakiin Jaamac kama qaadi karo. Marka uu leeyahay Jaamac ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, dowladdaba ninka macnihii ay ku tiirsan tahay waa isaga macnihii dhaqaaliyan. Marka sidaa awgeed Xasan dhaqaalo gacanta lagama saaro. Wixii uu macnihii meelaha tago uu soo dhameeyo, Jaamaca loogu soo dhiibaa, markaasuu dhahaa adna wax ii shub, adna qaado. Marka sidaasi awgeed Jaamac waa la holin waaye. Taasaa keentay in ay gataan macnihii qolyaha doonaya dowladnimada in la badbaadiyo, federaalismka la ilaaliyo, in Jaamac ma arkayse guddoonka baarlamaanka uu noqdo oo laga dhigo. Ninkaasi yar ma sahlana. Sidaasaa loo gorgortamay Baydhabo, Jowhar iyo meesha loo yaqaano macnihii Dhuusamareeb. Doorasho ha lagu qabtaa la yidhi, oo doorasho dadban oo sida Kismaayo oo kale. Tan Kismaayona waa ansax, sideeday u ahaanaysaa, waxba kama bedeli kartid, Itoobiyana nun uma dhigi kartid. Haddaa iswaashidna waxaan keenaynaa Villa Soomaaliya albaabkeeda, Kashmiir meesha laga galaayo. Xisaabta bartaasay kuu joogtaa. Soomaaliyay been baa la idiin sheegay, sirta waa laydinka qariyey, adduunkii saasuu u kala mashquulay. Waxaa weeye Itoobiyana laastigii waa lasoo fasaxay. Cawada ayay taladu la gudboon tahay Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudna rabitaankiisii xisaabta markay sidaa noqotay, intii dowladnimo Soomaaliya macnihii ay dhalan, macnihii Soomaaliya ay badbaadi lahayd oo yacni dastuurkan aan bedelay iyo waxaan aan qasay gadaashay Soomaaliya qof madaxweyne uu ka noqon lahaa, Soomaaliya isku toosan, wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro oo sidaasi ay ugu dhammaato. Marka matiisaa guulaysan doonta Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxaa guulaysan doonta midda ma arkaysa macnihii international community-ga ay wadaan iyo Soomaalida nadiifka ay wadaan ayaa guulaysan doona? Anigu ma garanayo, qaybkan Ilaahay baa iska leh. Dalka marxaladii sidaasay gashay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cawada dhegaha laga soo marmaroojiyey maantay, isagii Xamse Cabdi Barre. Xabad kama ridi kartaan baa la yidhi Raskamboni, Kismaayo. Wixii goolaaftan siyaasadeed oo idinka dhexeeya waad goolaaftami kartaan, waa la isharuufi karaa, waa la ismacnihii xoogaho ma arkay siyaasadda sida lagu yaqaano, diblomaasiyadda waa naqaanaa, laakiin xabad gacanka hadal incredible, xabad qush ma dhihi karto. Marka Soomaalida maantay waxaan u sheegi lahaa, anoo nin raxaweyn ah, macnihii qabiil kuma faanaayo, laakiin haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Danwadaag tahay, may iyo maxaa kaa doontid noqo, waxa maanta loo baahan yahay dalka in loo istaago waay. Wallaahi bilaahi tallahi qar buu taagan yahay Soomaaliya. Soomaaliya in lagu kala daro Etoobiya iyo Kenya, ama in Soomaaliya ay badbaado Nidaamka federaalka ay kusii dhaqanto, macnihii sida Xasan uu ku wado laga badbaadiyo. Labadaasaa miiska saaran, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta loo soo saaray. Marka haddii ay ku damqayso wadaniyadda, macnihi afka keliya aysan kaa ahayn ama afka baarkiisa aysan kaa ahayn, oy dhab kaa tahay soomaalinimada, oy dhab kaa tahay wadaniyadda, oo macnihii hardankeenna 30-ka sano oo macnihii qabiil kasta intuu isdilay qabiil kalena la tirtiri waayey, haddii cashar aan ku qaadanayno oo dalkeenna aan u dad noqonayno, maantaa u dambaysay hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo ma arkaysa iyo wiilal Soomaaliyeed ayaan u jeednay iyagoo macnihii 100 ku dhow ay kasoo dhinteen tahriibaya, macnihii magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Madagaskar, iyagoo Mayota u socda jasiiradaasi Faransiiska uu joogo si ay nolol u helaan meesha marka dukumenti la siiyo Yurub ay ugu galaan iyagoo raadinaya. Marka sidaasi awgeed, haddii casharadii macnihii na soo dhex maray Madiinatulmowt, Hargeys oo Baydhabo oo Hargeyso oo la duqeeyey, oo macnihii Galmudug wixii ka dhacay, Puntland wixii ka dhacay, burburkan sidaan isu burbursannay, Laasacaanood, Kismaayo, wixii Muqdisho ka dhacay, haddaan cashar ka qaadanaynana dalkan badbaaduu u baahan yahay. Oo waxaa weeye buuggii hore waan iska laabaynaa, waxaa weeye islaamnimadeenaan aaminaynaa, soomaalinimadeenaan aaminaynaa. Ma arkaysa, islaamnimada argagixisaa tahay macnaheedu ma ahan. Suuriya hadda jabhad Al-Nusra la yidhahdaa jira oo sunni ah, iyagoo Allahu akbar dhahaya ayay dagaalamayaan, Bashaar Al Asad ay la dagaalamayaan, adduunkana wuu taageeraya, waa dad xuriyadoon baa laleeyahay. Marka islaamnimadaadana ha qarsanin, cidna ha ka cabsanin aan Ilaahay ahayn, dadkana ixtiraam. Ma arkaysa, annaga macnii ma iscafinaa? Maskaxdeennu trending ma ku samaynaa? Dowladnimaana deeqda, waddankeena wuu nagu filan yahay. Ma arkayse, macnihii kalluunka ku jira iyo khayraadka ku jira, war 18-ka gobol baa webiyada la geyn karaa, kubriyaa la samayn karaa. Macnihii waktigeenna ma ka faa'iidaysanaa? Oo ma arkayse, macnihii agoonnimadan, miskiinnimadan, macnihii baasaboorkeenoon qiimo lahayn, maanta meel walba qaxooti aan ku nahay, ma ka noqonnaa oo maskaxdeenna ma soo noolaynaa? Haddii su-aashu ay haa tahay, qof walba, qof dalkaaga kaaga mas-uula ma jiro. Qabyaalada oo aan ka durugnaa, qabiilkaaga sheego, waa u dhalatay, dhib male, laakiin qof ha ku xadgudbin. Walaalkaaga hadduu xadgudub samaynaya ha ku taageerin. That's the most important. Wadaniyadii aan raadino, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliyana fool ma dhaqdo. Haddaan samayno, yes we can, yes we can as Hawiye, haddaan Hawiye macnihii wadaniyiin aan u istaagno. Yes we can haddaan u istaagno Daarood wadaniyad dhab ah. Yes we can haddaan walaaltinimo iyo wadaniyad Digil aw Mirifle u istaagno. Yes we can haddaan Dir wadaniyad u istaagno. Yes we can haddaan danwadaag u istaagno. Takoorta, qabyaaladda, kala qoqobka oo lagu naar tago adduun iyo aakhira, khayr iyo guul aan lagu gaaraynin, haddaan u dhaqaaqno wanaagga, waan badbaadin karnaa Soomaaliya. 13-kii SYL wiilal bay ahaayeen oo casrigan hadda la joogaa weliba aanay soo gaarin, laakiin taariikhdii ay dhigeen waa la garanayaa. Sidaas iyo si ka badan ayaanu samayn karnaa. Adduunkana dad wax bartay baan maanta nahay, dunida say u shaqaysana waan u jeednaa, munaafiqadana waan naqaanaa. Ee annaga innaga munaafiqadda ma iska daynaa? Dalkan ma u dad noqonnaa? Waad u jeedaan dalkan inuu sii socdo oo marka ugu dambaysaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya lagu daray haddii lagu dhawaaqo, de waa finito. Haddaad dhoofaysid Soomaaliya, macnihi basaboor Itoobiyana soo qaado ama basaboor Kenyana soo qaado, Addis Ababa iyo Kenya macnihi iska diiwaangeli haddii lagu dhaho, saasay kugu dhammaatay. Marka 34 sano ummad imtixaan la geliyo way ku filan tahay. Marka beesha caalamka maanta waxay dhaheen annaga Soomaaliya, iyagana dantooday wataan, waa danaystayaal. Maxaa yeelay macnihii maraakiibtoodaa marta biyaheenna, waddadii caalamku Ilaahayna dejiyey, oo waxaa weeye macnihii khayraadkan ay fiirinayaan. Marka waxay doonayaan inaan noolaana ma rabaane, laakiin dantiibaa meesha macnihii baddaye, annagana inaan iska yara jirno oo ma arkaysa macnihii dowlad xoogganna ayna noqon sidii 77-dii ayna noqon, macnihii dad la ilaalin karo iska noolaada oo dhibaatana aan u soo jiidin caalamka, gaar ahaan danaha reer galbeedka ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud xuuti uu soo wado, madaafiic uu soo wado, qaraxyo uu soo wado, maraakiibtii la dhibaataynayo, ma arkayse hadda markaasi macnihii waana lagu kala daraya, mas-uuliyaddana waxaa loo dhiibayaa, ma arkayse, wadamada deriska oo dhagaha macnihii maqalka u daloola reer galbeedka. Marka si kastoy ahaataba, sheekadu waa sidaasi, xaajada aad bay u xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay u daran tahay, maantay daana daana ayuu dheelayaa.
Carab yaan wax laga sheegin. Nebi Maxamed baa yidhi anaa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin Carabta maanta joogtaa tii rasuulka markuu joogay macnihii asxaabada ma ahan. Carab waxaad arkaysaa qamiis wadato oo niikinaya, sigaar cabaaya, shiishad cabaaya, dhilaysanaya waad arkaysaa. Carab niikinayo, macnihii nin qamiis watoo niikinaya markaan arkay adduunyada waa yaabay. Ilaa nin qamiis watoo dhan waxaan u haystay marka hore nin shiiqa inuu yahay. Marka carab wareeray, Soomaalidu waxay tidhahdaa daana daanu dheelaa, daana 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 daana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada daana daana ayuu dheelayaa, tala ma haayo, arrin ma haayo, wax islama haayo. Kaaga sii daran gudahoodana way isku kaceen. Say isugu kaceen ma kuu sheegaa? Ninka la yidhahda Yabooh oo ah guddoomiyaha amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan, oo macnihii odaygii afhayeenkii Hawiye dhihi jiray Shabeellada Hoose ha laygu duugo, waafow uu yidhi lagugu duugi maayo, shahaado Shabeella sha isagoo nafta ay ka baxday, wiil uu dhalay baa jira oo lagu bedelay Caliyare Cali. Ninkan ma arkaysa reer Ciyow oo Baxar Dhabe ayaan la cayrkaa, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahaa, Farmaajona jikada ugu jiri jiray, doorada u dubi jiray, sooma taqaanaan? Caliyare Cali ninka lagu bedelay Yabooh ay dhahaan hadda waa lagu biyo keenay. Yaa ku biyo keenay? Damuljadiid. Maxaa yeelay isagu Daljir weeye. Nimankan waa laba kooxood oo isku raran oo shayaadiin ah, quluubuhum shataana ah. Kor waxaad moodaa inay isla jiraan, laakiin way isqaniinaan, way iscunaan. Marka maadaama Damuljadiid ma arkaysa macnihi Xasan iyo tiimkiisu ay yihiin Daljir baa jira. Daljirtu waa nimankii doraad Xasan dhihi jiray waa ayax Damuljadiid, waxay reebayaan male, waa fiqiya ka mid ah. Marka ninkan ma arkaysa Yabooh, ma arkaysa waxaa la yidhi hala tuuro. Hadda in la tuuraa la rabaa, waa lagu biyo keenay. Waxaa la yidhi guriyuu nagu dhistay, guryuu nagu dhistay. Guriga ugu dambeeya hadda waxaa weeye maa aagan Maka Almukarama ayuu ka gatay, 1,500,000 oo dollar buu siistay. Ma arkaysa macnihi 18 dabaqa laygu dhisuu yidhi. Marka lacagtaasi meeshuu ka keenay waa laisweydiinayaa. Guryo kaloo horena wuu gatay, 2 sano iyo bar iyo wax la mid a ayuu guddoonka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir yahay. Xaggee buu ka keenay? Annaga miyuu naga shaqo badan yahay? Oo ma arkaysa macnihi wadamada ugu shaqada macnihi lacagta mushaarka badan annagoo ka shaqaysana miyuu naga shaqo badan yahay? Mana dhisi karno 1,500,000 guri ah hadda. Laakiin isagu isagoo sanad ama 2 sano jooga gurigan suu ku dhistay. Waxay dhaheen ninkan macnihii wuuna boobay, sidaas awgeed inay tuuraan bay doonayaan. Madaale oo ah isaguna nin Da'uud oo macnihii Abgaal ah, isagana inay turaantureeyaan bay doonayaan. Way isku dhaceen, tolkiisana way ku dhegan yihiin. Tolku waxay dhaheen Madaalow waxaa noo qabatay male, oo ma arkaysa nagu caawisay male, hal shaqaalaha meel nooma aadan geynin haddaan nahay tolkaaga. Tolkiina way ku dhegan yihiin, pressure bay soo saareen. Ma arkaysa saaxiibadii Damuljadiidna way ku dhegeen. Sabab mar wuxuu yidhi Madaale waxaan ku biirayaa qolyaha loo yaqaano ma arkaysa Damuljadiid. Isagu ilaan waa Daljir, marna Daljir, marna Damuljadiid. Marka sidii gabadhii haystay mar kale koree dege uslee karee dege daanyeerko koree deg adigu thuma thuma thuma, macnihii mar Damuljadiid maa noqone, mar Daljir miyaad noqonaysaa, mar Damuljadiid ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Oo berri ka saa dambe haddii nabad iyo nolol ay timaadana carruurtaydii Kanada ayaan group 5 ku geystay, ma arkaysa xaggaan raacaya miya? Taasi kaa akhrisan maynaa la yidhi saaxiib, ma arkaysa bannaanka aad. Xamse Cabdi Barre iyo isaga oo isku dhawaayeen way isdagaaleen, haddana waa la kala maslaxaynayaa. Oo ma arkaysa Xamse uu leeyahay difaac, oo haddii xataa jagadan layga qaado sidii Sulub ninkii Abaaskuul taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ahaa aad u badbaadisay, oo markii jagada laga qaaday adoo dibadda jira aad jaga u magacowday wasiir ku-xigeenka duulista hawada miyaa dekadaha aa ka dhigtay, aniguna meel un igu camcami. Naagtii haystay waxay tiri shafka un igu camcami. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa, sheekadu waa hadha hadha, siyaasaddii way quruntay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, shabeel baa ikoray ma dhuusin been wey. Markaasuu u diray Taliye Shub nimay dhahaan oo Lafta Gareen adeer u ah, macnihii forliif oo kale ilkiisu ay yihiinuu Baydhabo u diray. Wuxuu yidhi ma arkaysa ciidamo diyaari ayaan dhaweyd waxaan kula wadaagay in ma arkaysa macnihii la weydiistay Taliye Shub iyo Lafta Gareen haddii dagaalka Gado uu bilowdo dagaalkaasi inay gacan ka siiyaan reer Baydhabo ee maamulkan Baydhabo fadhiya oo laleeyahay Mayland oo hadda fadhiidka noqday, oo ma arkaysa kintirow dhexyaalka ah, oo ma arkaysa macnihii intana aan ahayn, intana aan ahayn, oo ma arkaysa macnihii armaa shidaalladan wax laga helaa, armaa Itoobiyaanka uu ka baxaa, armaa ku jira. Laakiin shacabka wanaagsan ee geesiyaasha ah oo dalka difaaca oo wadaniga ah ka dhasheen. Haddaba Banaanbixii gobolka Bakool ka dhacay hadda ka hor oo ma arkayse Tool uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Bakool waa uu guulaystay oo ogaada adduunka waxaa weeye waa uu maqlay banaanbaxaasi. Etoobiya ma Masara ma rabno, Etoobiya nala joogta. Xasan way dhibtay. Waa kii markii dambe ma arkayse macnihii ha lasoo maxkamadeeyo xildhibaanadii taageeray 20kii mashruuc iyo ma arkayse Doctor Cabdirashiid Jilay ay ka mid yihiin. Waa tii uu yidhi. Natiijadase waxay noqotay in caalamka uu maqlo hadalkii reer Bakool ay yidhaahdeen: annagu Masar hubkii laga soo qaaday ayaa 17kii Sebtembar 1995kiina lagula soo duulay. Dadkii lagu laayay hubkaasi ayaa qubuurahooda weli lafahooda bannaanka yaalla. Sidaa awgeed Masar dhexdhexaad ma ahan. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Salbalaar baa wata. Tiibaa loo fasiray. Waa kan hadda Masaaridu ay leedahay markuu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Misri eyna inta qudaartii waa kan, hada muus, hada babay, hada macnihi gabdhaha jeceshihiin, Carabta naagay jecel yihiin, ha binta kathiir, kaalay fuul fuul shib eyna Masri. 100 jeeruu wacay, lama haayo. December waa la gaaray, bishii way dhiban tahay, maalmo kadib Itoobiyaanka inuu baxdo waana sii sheegay. Etoobiya baxdo haddaysa daquluuna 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 shab. Anuu af Carabiga ma aqaano, iga raalli ahda. Hada timsaaxun, hada mudiirun, hada maktabun. Weligay lambar 5 ka badan ma keenin. Macallin la dhihi jiray Baqara ayaa wax noo dhigi jiray, wallaahi ah, oo Isaaq ahaa. Markii dambena siiblo wadi jiray, siiblooyinkii qaadka macnihi Beled Xaawo ka soo gelin jiray ama Xamar igee ama Xabaal igee, iyagoo ku socda 160 bay socon jirta. Hadda ma fahmaysaa? Baqara weligay ma dhaafinba. Baqaratun, bintun, dijaajatun, timsaaxun ma dhaafin. Annagoo kaa la yaaban ayaa waxaana loogu bedelay qaata bilaahi. Wuxuu ku leeyahay su-aasha i weydiiya ardayahay, waxaad garan weydaan uu dhigi su-aasha. Markaa weydiin weydid adiga sidaadaba qaati bilaahi ayaan kaa taagannahay, bal wax ka dhig. Marka Carabiga aad uma aqaano, hayla yaabina, laakiin afafkan kale wax yar waa ka taataaban karaa, inkastoo aqoon badan aan lahayn oo jaahil aan ahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: buldaanuna buldaanuna Etoobiyun daquluun mushkula kathiir. Ha ana iclaamka waxaan u sheegay, ma arkaysa macnihii Etoobiya amsh, ha ma arkaysa macnihii Misra imaanaysa, Soomaalidii o dhan way idin sugayaan, ubaxyay idin diyaariyeen, banaad kathiir, banaad kathiir. Carabtii uu ku shukaaminaya waa ninkii 4000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh yaa macnihii Sacuudiga u dhoofiya. Ma jiro waddan muslin ah adduunka Jaamacadda Carabta ku jira, dastuurkeedana ma ogola macnihii ee gabdho 4000 oo gabdhood iskaba dhaafe, shan gabdhood oo maxram la-aan ah waddan waddan kale u dhoofiyey iska wata yiri ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ma arkaysa gabdhihii Soomaaliyeed 4000 oo gabdhood xataa qabiilnimuu ku qoray. Ha yaa dhashay? Faayow maa dhashay? Iyo Cawslafac maa dhashay? Reerkuu ka dhigay. 4000 oo gabdhood intuu diyaarad saaray, saraawiil uu u geliyey, Sacuudiga shirkadaha ka shaqaynaysaan inta la yidhi been loo sheegay, lacagtii uu ka qaatay ayaa gabdhihii ma arkaysa xabsiye la geystay. 5ta subaxnimo ayaa la toosiyaa jikada, musqusha, mutuleelka, guryaha Carabta waaweyn iyo Carabta waaweynaatay oo ma arkaysa xabasawdo isku xaaqday iyo dijaaj intay dhargeen kastuumaday ku xaaraan, xaarka macnihii way ku sii daayaan. Maantoo dhan dhaq, inta ka bax, macnihii musqusha masax, kushiinka masax, maarka mutuleelka masax, maantoo dhan say u shaqaynayso. Haddana habeenkii waxaa weeye qolkaa loogu geli, waxay u dhaxaysaa laba masaxaad gabadhii Soomaaliyeed ee sharafta lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Ma arkaysa lacagu ka qaatay gabdhihii iyagoo cabaadaya oo dhahaya: war annagu laba masaxaadaan u dhaxaynaa, maalintiina mutuleelkaan soo masaxnaa, habeenkiina masaxaad kaleaan ku jirnaa. Waad ogeydeen. Marka sidaasi awgeed war yaanan kugu daalin, walaalayaal, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Dhowr iyo toban kun oo qofood baa meeshaan iga daawanaysay kale iyaguna waa dadkaasi waa macsalaameynaya. Dadka aaladda TikToka iga daawanaya almost dhowr iyo toban kun oo qof bay ahaayeen. Waa mahadsantihiin. Stuudiyaasi waa uu damay, sheekadu waa hadhahadha. Igala socda Facebooka Macalinka Lugeeya 5, igala socda casharka weli waa uu socdaa. Waxaa weeye ma joogsanin ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muuqabina ammaantaadu ku jiray weeye. Anuu waxaa weeye ma arkaysa shaashadda weerar baa la igu soo qaaday maantay, waa dhaag, waxba ma arkaya dadka ma arkaysa macnihii idaawanaya hal xaba uma jeedo, laakiin waan wadnaa. Si kastoy ahaataba macnihii laba masaxaadaan u dhaxaynaa. 4000 oo gabdhood lacagtii uu ka qaatayna Xasan Sheekh Maxamuud Intuu soo macnihii lacagtii uu is yidhi haddii meeshaan aa ka degtid gaajuu kusoo koraya, wuu hunguri weynaaye, macnihii hadhowdii u baxso, 4000 oo lo'aad ayuu ku gatay. Lo'diina hal jiilaal intuu yimaaday baaba'day. La taliyaashiisay u yaallaan walba geel muu gato, geela ayaa biyo la-aan noolaan kara 30 maalmood, ma arkayse macnihii abaarta markay jirto geedaha daaqi kara. 4000 oo lo'aaduu gatay. 4000 ee lo'aad waxaa weeye hal mar jiilaal intuu yimaaday baaba'day. Xasan Sheekh Maadin bana. Marka isku soo wada dub, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horta ma arkayse macnihii sidaasay u kala daadsan yihiin Damuljadiid, way kala dhuumanayaan waxaa weeye fagaarta. Haddaba si ay u badbaadaan, Xamse Cabdi Barre hadda saacadihii ugu dambeeyey wuxuu bilaabay in xafiiskiisa uu ka diyaariyo qaaqlayaal lacag la siiyo. Marka waxay dhaheen annagu si kale aan ku badbaadna male, beesha caalamkii way nagu biyo keeneen, Etoobiya way soo gashay, qorshayaasheen oo dhan way fashilmeen, Masar ma hayno, ciidan ma hayno. Marka waxay dhaheen wax afka nagu badbaadiya ayaan hadda u baahannahay. Marka kolley aniga in la isoo wici doona ma hubo, maxaa yeelay nin mayal adag bay ii yaqaanaan oo ma arkayse laaluush aan ka qaadan doonin. Balse laakiin hadda dadka baraha bulshada hadli jirayow, dadkii raba inay laaluush qaataan iyo xaaraan, hadda waxaa weeye lacago fara badan baa la firdhinayaa. Dadka siday u kala mug weyihiin, sida ay u kala qaalisan yihiin, sida ay u kala culus yihiin ayaa dhaqaalaha macnihi loo qoondaynaya. Heshiisyaa jira, gorgortan baa jira, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga diyaarinayaa. Qodobkaas isagana anaa hadda kuu sheegaya, maalmaha soo aadan dad macnihii dowladdan mucaaraday ama xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka soo horjeeday, taageeraya Axmed Madoobe, haddaad aragtaan macnihii xukuumaddii iyagoo difaacaya oo Xamse iyo Xasan dal xoreeya dhahaya, ogaada ma arkayse warka waa kuusii sheegay. Intaasi waa fahamtay. Waay, waxaan u gudbaynaa degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Wanlaweyn intaanan aadin, meesha la yidhi Laba Garas oo ku taalla Hirshabelle oo ay degaan ma arkayse beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, waxaa meeshaasi isku laayay wiil iyo adeerkiisii, Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane. Agoonyar Gaabane waa jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay. Cabdulle Caroonena waxaa weeye waa qolyahan kale, waa dadkii daraad macnihii buulasha iyo iska gubaayay, islamarkaana seeri loo sameeyey, yacni katarabilar seeri sidii laba dal oo kale loogu sameeyey. Dadkaas iyagaa dad nool nool bay iska qabteen, wayna iska laayeen. Xaaladooda meel adag bay maraysaa, difaacyaa la iskula jira, xabadda way socota.